Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Wax ka weyn oon reer Puntland u qaban lahaa ma jirto. 53 sano baan Soomaaliya arrintaas ka laalnayd.
Xiisadda Puntland oo kasii dartay iyo dibadbaxyo waaweyn oo ka dhacay Boosaaso. Siciid Deni oo qarka u saaran inuu waayo kursiga madaxweynenimo ee Puntland. Beesha caalamka oo cadaadis ku bilowday Deni iyo shir ka dhacay Garoowe. Iyo wararkii ugu dambeeyey dowladda hoggaan ka soo saartay sida laga yeelayo xaasaska iyo carruurta kooxda Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, xiisada Puntland ayaa kasii dartay xilli dibadbaxyo ay ka dhaceen deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Wararkan iga soo gaaraya Puntland ayaa tilmaamaya in ay kasii dareyso xilligan xiisada siyaasadeed ee ka taagan maamulkaas, taasi oo ka dhalatay muran ka hareeyay doorashada oo ay isku hayaan madaxweyne Deni iyo ururada kale ee siyaasadda Puntland. Xiisadda ayaa haatan kusii fidaysa magaalooyin hor leh, waxaana maanta dibadbaxyo ballaaran uu ka dhacay magaalada Boosaaso, kaas oo ay dhigeen shacabka ku dhaqan magaaladaasi oo xarun ganacsi u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Dadweynaha ayaa dibadbax kala hortegay xubno ka mid ah guddiga doorashada Puntland oo Boosaaso u tegay qiimeynta doorasho qof iyo cod ah oo uu Siciid Deni ka qabto ilaa 12 degmo oo ka tirsan maamulkaasi, walow taasi si weyn lagu dhaliilay. Wararka sidoo kale waxay sheegayaan in dibadbaxyaasha iyo ciidamada ammaanka ay isku dhaceen, taasi oo keentay in rasaas lagu kala eriyo dadka isugu soo baxay halkaasi. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markan wajahaya xaalad siyaasadeed oo adag oo ay suuragal tahay in kursigiisa maamul uu ku waayo, waxaana ku kacay odayaashii dhaqanka ee Puntland iyo sidoo kale ciidamadii maamulkaasi iyo siyaasiyiin shalay ay wadaag ahaayeen, balse markanna siyaasaddu ay kala geysay. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu eedeeyey in Puntland uu geliyey xaalad kaligii talisnimo ah, taas oo ay si weyn u diideen dadka dhaqanka iyo shacabka maamulkaasi, oo ay sheegeen in 4 sano iyo dheeraad oo Puntland hogaamiyaha maamulkaas uu yahay, Puntland ay gashay xaalad jahwareer siyaasadeed ah iyo in federaalkii ay la colowday oo dhanka dowladda federaalka wax badan ay ku weysay. Maalin ka hor ayay ahayd markii maleeshiyaad hubaysan oo kasoo horjeeda Puntland ay duleedka degmada Garowe ka qabsadeen agab loogu talagalay doorashada iyo gaadiid ay la socdeen xubno ka tirsan guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka maamulkaasi. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse Deni ayaa wajahaya culays aada u xoogan oo uga imaanaya reer Puntland oo ay xitaa ku jiraan madaxdii hore ee maamulkaasi. Si kastaba, mudaharaadka Boosaaso ayaa kusoo beegmay xilli ay Puntland wajahayso qallaase ka dhashay doorashooyinka lagu muransan yahay ee tooska ah, waxaana Siciid Deni markan ku furan indhaha shacabka iyo guud ahaan beesha caalamka, xilli dowladda federaalka qudheeda ay qayb weyn ka qaadanayso dagaalka lagu ridayo hogaamiyaha maamulka Puntland oo hadda u muuqda inuu yahay madaxweynihii maamul ee ugu horreeyay ee Villa Soomaaliya dagaal la gelayso si kursiga ay uga tuurto. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala furtay tan iyo wixii ka dambeeyey doorashadii ka dhacday Muqdisho 15-kii bishii May, kadib markii haddana la magacaabay ra-iisul wasaare Xamse oo Siciid Deni arrintaas weyn uga carooday. Hadda waxaa taagan qallaasihii iyo saxmadii siyaasadeed oo ku bixi lahaa Siciid Deni. Waxaa isku midoobay dad dana siyaasadeed kala lahaa markii hore oo maanta ay wada kulminayso rididda Siciid Deni iyo in xilka maamulkaas uu mar kale gacanta ku dhigo. Baarlamaankii gacanta kuma hayo, odayaashii dhaqanka warkoodaba daa, ciidamadii way kala qaybsameen, beelihii waa ay kaceen, sicir barar, gaajo iyo amni darri weyn ayay wajahaysaa Puntland, taasoo gebi ahaanba kusoo biyo shubanaysa maamulka fadhiidka ah ee Siciid Deni qaabka u talinayo oo shacabku si weyn ay uga gadoodeen. Isbeddelka siyaasiga ka taagan Puntland waxa uu abuuray in xitaa beesha caalamka ay soo farageliso, kadib markii la sheegay in beesha caalamka ay bilowday cadaadis Siciid Deni ay ku saareyso dhanka doorashooyinka iyo in isbeddel uu dhaco. Waxaana dhacay kulan arrintaas looga hadlayo oo ka qabsoomay Garoowe. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa shir guddoomiyey shirweyne ay beesha caalamka iyo dowladda Puntland maamulkaasi isugu yimaadeen, kaasi oo ay kasoo qayb galeen wafdi ka socday saaxiibada Soomaaliya ee adduunka. Kulankan ayaa sida aan xog ku helnay waxaa ujeedkiisu ahaa in madaxweyne Deni lagu cadaadiyo qabashada iyo dhamaystirka doorashada golayaasha deegaanka ee maamulka Puntland. Wafdiga uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee qaramada u jooga Soomaaliya James Swan ayaa waxay qayb ka yihiin safiirada Mareykanka iyo sidoo kale Ingiriiska, Sweden, Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo Norway iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD, waxaana gebi ahaantood culeyska saareen Siciid Deni si doorashooyinka uu fududeeyo.
Kulankan ayaa waxaa dhinacyada uga wada hadleen doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dhowaan ka dhacaya degmooyinka Puntland, iyada oo guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC uu shirka la wadaagay meesha wax u marayaan iyo farsamo ahaan inay diyaar u tahay qabashada doorashada golayaasha deegaanka, balse uu jiro khilaaf siyaasi ah. Sidoo kale waxay xukuumaddu soo bandhigtay tallaabooyinkii dargelinta ee ay qaaday iyo inay ka go-an tahay inay dhacdo golo deegaan doorasho oo ku dhacda jawi ku xasiloon, loo dhan yahay, laguna tami karo. Wakiilada beesha caalamka ayaa dhinacooda waxay muujiyeen inay ka go-an tahay taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo la garab taagan yihiin hirgelinta nidaamka doorasho ee golayaasha deegaanka Puntland, balse waxay Siciid Deni u sheegeen inaysan ka aqbalaynin in labalabays iyo uu geliyo muran doorashada maamulkaasi. Waxaa la isla qaatay doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland inay muhiim u tahay daadejinta awoodda iyo kheyraadka iyo hirgelinta nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya. Haddii ay Puntland ku guuleystana, waxay noqon kartaa wax Soomaaliya laga hirgelin karo, ayaa lagu yiri qoraal ay madaxtooyada Puntland ka soo saartay kulankaasi. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo wakiilada beesha caalamka ah ayaa wadayeeshay kulan gaar ah oo looga hadlay guud ahaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaana arrimaha maamulkaasi Puntland sida amniga, abaaraha, dowlad wanaagga iyo mashaariicda horumarineed. Waxaana Siciid Deni si cad lagu sheegay in maamulkii Puntland uu geliyey xaalad khatar ah oo ay dadkii iyo deegaankii ay kaceen, si weynna looga soo horjeedo maamulkiisa liita ee ku xukumaya Puntland oo ku salaysan nidaam kaligii talis ah oo uu ku eedeyn jiray dowladdii Farmaajo. Ugu dambeyn, dowladda federaalka ayaa war ka saartay sida laga yeelaya xaasaska iyo carruurta kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war ka saartay dagaal ka dhanka Al-Shabaab, waxayna shaacisay in aan la habtaamaysan karin xaasaska iyo carruur dadka ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Amarkan oo si toos uga soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale lagu faray in aan la dili karin qof aan dembi ku jirin ama is soo dhiibin. Ciidamada dowladda waxaan u sheegaynaa siyaasadda dowladda, ninkii isdhiibaya waa la soo dhoweeyaa, xaaska iyo caruur ee loo nisbeynayo Shabaab waa inaan la dili karin haddii dembi aysan ku jirin, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda difaaca ee Soomaaliya, gaashaanle sare Cabdulaahi Cali Caanood. Waxa uu ballan qaaday afhayeenku, isagoo ku hadlaya afka dowladda, in ciidamadu ay si wanaagsan usoo dhoweyn doonaan dhalinyarada is soo dhiibtay ay qaldeen kooxda Shabaab. Awaamiirtan ayaa imaaneysa xilli dhowaan uu guddoomiyaha gobolka Hiiraan uu soo jeediyey in la mataameysado qoysaska Al-Shabaab si loo dareensiiyo dhibaatada ay kooxdaasi ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Balse durba arrintan waxaa si weyn uga falcelisay dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya oo diiday in la laayo ama la xasuuqo xaasaska iyo carruurta kooxda Shabaab ka tirsan ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ee dagaalada kula jirta. Waxaana arrintan mar kale soo gabagabeyneysaa cabsidii ay dareemayeen xaasaska iyo carruurta Shabaab ee ku nool gobolka Hiiraan. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.